Haddaad adigu shalay oo qura rag iyo rabbi lahayd, anigu weligeyba rag iyo rabbi baan leeyahay, imankana waan leeyahay. Dibna kii shaligaad uga tegi doontaa oo waxaad ugu noqon doontaa.
Iyadoo la soconno maalimadii shalay in dagaal lagu ba'ay islamarkaana lagu hoogay oo ka dhacay Gooja Cadde, kadibna la isla baxay ilaa Og la isla gaaray. Dagaalkaasi waxaa ka dhashay khasaarooyin kala duwan baa ka dhashay. Waxaan dul istaagi doonaa khasaaraha saxda ah ee halkaasi ka dhacay, maxaa qanimo ah oo Somaliland laga qabsaday, maxaa maxaabiis ah oo laga hayaa, gebi ahaan arrintaasaan dul istaagi doonaa. Iyo sidoo kale magaalada Hargeysa iyo Burco dadkii ku noolaa ee Mahad Cambaashe ninkii sheegan jiray iyo dadkii lamidka ahaa ee halkaasi joogay, horgolada la oran jiray oo weerar lagu qaaday habeennimadii xalay, iyadana waan dul istaagi doonaa haddii ay yiraahdo. Magaalada Laascaanood waxaa soo gaaray Asad Diyaano oo isaga laftiisa halganka qayb muhiim ah ka qaatay. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni, iyadoo dhanka koonfurna aysan ka marnayn. Gooni, marka hore soo dhawow, waxaad noo dulmartaa haddii eeba yiraahdo maalimadii shalay waxaa keenay saraakiil la xirxiray, la soo qabqabtay oo ugu horreeyay Faysal Bootaan, Ogna laga soo qabtay. Marka hore Faysal Bootaan iyo qabashadiisa inoogu horumari, kadibna nagu xijiyey khasaaraha dhabta ah ee meeshaasi ka dhacay.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Faysal Cabdi Bootaan waa nin macnaha aada u muhiim ugu ahaa Somaliland, kadib markii shalay dagaal aada u qarar uu la galay ciidamada SSC, kadibna ay guul deg deg ay ka gaareen. Shalay asagoo cararaya ayaa waxaa lagu soo qabtay inta udhexeysa Oog iyo deegaanka Yagoori, kadib markii uu rabay inuu u baxsado dhanka iyo Oog. Ciidamada SSC ayaana gacanta ku dhigay, ayaga ugu dambeyntiina magaalada Laascaanood keenay. Arrintaas marka waxay fududeysay in SSC Khaatumo ay sida ayagu ay rabaan ay markaas ka yeeshaan, inkastoo aysan ku xadgudbin oo sida wararku ay sheegayaan ay si wanaagsan ula dhaqmeen. Haddana wuxuu codsaday in qofkii loo geeyaba dadka kale ula mid yahay, haddii madaxweynaha loo geeyay, haddii kale.
Laakiin Suldaan xalay hadlayay waxa uu sheegay inuu yidhi guriga aniga aan seexday mid lamida buu degan yahay, oo qolkii wuxuu degan yahay kor bas laga ilaalinaya, waana sheekaysana. Waxaa ku yidhi uu dhahay horey baan isku naqanay uu dhahay, oo warbaahinta aan isku marin jirnay aflagaadii iyo cay.
Aad iyo aad.
Waxaan ku idhi midkeen bay midi saawir ah safetiisa noqonaysaa.
Aad iyo
Taan umaadaan ku yidhi haye Faysal oo ka war maanta sultaan saawir may noqon.
Haye yiri waqart.
Ha.
Aad iyo aad. Marka Faysal Bootaan gacanta lagu dhigay. Ninkani wuxuu haysan jiray aaga Tukaraq. Waagii dowladda gacaankana uu ka mid noqday saraakiisha ugu sareyso 1980kii ragga tababarada ka soo qaatay Soomaaliya ayuu ka mid noqday. Xeerkiisa waxbarashana wuxuu ku soo qaatay magaalada Muqdisho. Marka ninkan waa nin sargaal weyn, asagoo markii ugu dambeysana ku biiray mucaaradkii SNM la oran jiray waqtigaasi, kadibna hub ka qaatay. Marka ninkan waa nin caan ah oo muddo fara badanna laga yaqaanay Somaliland gudaheeda. Ciidamada SSC asagoona muddo badan ay isku dhaaranayeen. Cabdimadoobe shala hadlana wuxuu sheegay inuu ninkan ugu dambeyn gacantiisa uu ku jiro, waxa u haray keliyana ay tahay Muuse Biixi iyo ninka lagu magacaabo Nuux Taani, ayagana gacanta uu ku soo dhigi doono. Marka SSC Khaatumo waxay kala sheegeen in Mahad Cabaashe ay raadinayaan nolol iyo geeriba, hadday gacanta ku dhigan xataa uusan noolaan doonin, qaabka wanaagsana loola dhaqmay ninkan Faysal Cabdi Bootaan oo kalena aan loola dhaqmi doonin. Haddii marka khasaaraha aan u gudubno, inta hadda la soo qoray ee la xaqiijiyey ayaan ka hadlaynaa, laakiin waxaa jira hub fara badan iyo waxyaabo kaloo la qabsaday ama maxaabiis kale oo la qabtay oo aan la keenin Laascaanood.
Sax, way jiraan ha.
Laakiin inta Laascaanood la keenay keliya ama Garowe la geeyey ayaan xisaabinaynaa. Maamulka SSC Khaatumo waxay qabsadeen 5 taangi, 12 suug oo baabuurta suuga loo yaqaano, 41 technic oo caadi ah, 11 beebe, 2 BM, qoriga loo yaqaano D30 oo loo yaqaano D30 loo yaqaano, qoryaha caadiga ah 105.
Da 30 si fiican.
Waxaa kaloo jira hub iyo gaadiid kale oo weli aan magaalada Laascaanood la keenin, ayadoo laga yaabo in la keeno. Muuse Biixi muddo 8 bilood ah ayaa laga baryay inuu iska daayo SSC Khaatumo, deegaanadoodan u daayo, inkastoo oo asagu dadka waraha warbaahinta ku soo qorayaan in ayaga dhexdooda iskhilaafeen, taarkii oo markaas halhalaga loo yaqaanana laga damiyey, ragga damiyena in laga yaabo in la soo xiro, sida ay wararka nagu soo garay Cukasha.
Waad mahadsan tahay. Arrintan waxay noqotay arrin hadalhayn badan ka dhalisay Somaliland, arrin hadalhayn badan ka dhalisay geyiga Soomaalida. Weli xilligii maxaakiimta markii laga soo tago ay la dagaalayeen hogaamiye kooxeedyadii, ma dhicin taariikhda in mataqaana xero ciidan intan la eg intii lala wareego, tignika intan la eg iyo maxaabiis intan la eg in hal mar gacanta lagu dhigo. Waad garan kartaa 160 iyo dhowr ciidan oo tababaran oo meel ku jirta si lagu kiciyo way adag tahay.
Waa aad iyo aad.
Marka ciidankan isaga ah ee la qabqabtay ee qaarkood firxadka ah oo kuwa maanta la soo qabanayo, miyaan la isdhihi karin wax ma taqaannaa wuxuu ahaa dulmigii ay sameynayeen baa ka soo ifbaxa?
Ha, waa sax. Horta dhimashadii ninka lagu magacaabo Abaan Jaamac kadi kadib, SSC Khaatumo waxay go'aan ku gaartay siday noqotoba iyo wixii dhimanayba ha dhintaan inay Gooja Cadda galaan.
Weliba arrin mucjisay ahayd oo habeenkii qabriga uu ku hoyday, habeenkii ku xigay habeenkeedii kale iyagana mataqana waa lagu hoyday.
Aad iyo aad. Habeenkeedii kale, ayagana saas waay. Marka arrintan waxay noqotay taariikh lama ilaabana. Muuse Biixina xalay wuu seexan waayey, sida wararka nagu soo gaarayaan, isagoo pressureka uu ku kacay, dadka uu ku kacayna ciidamadiisa ayaa ka mid ah, Nuuxtan ayaa ka mid ah. Marka Dadkani mucjisada ku dhacday waxay tahay ayagoo si dulmi ah 7 bilood uu garaacay, 8 biloodba ka badan, dad masaakiin oo waxba galabsanin, 250,000 oo qoysna qaxiyey oo meelaha dunida dacalada kala duwan u kala qaxay, haba ugu badnaadee Puntland oo intooda badan ay ku sugan yihiin. Marka Muuse Biixi tafaraaruq weyn ayuu sameeyey. Wararkan waxay sheegayaan in asaga uu xilka ka qaaday taliye Cabdibarre oo ahaa nin kasoo jeeda Samaroon, ciidamadana isku hayay, 2 habeen ka hor xilka uu ka qaaday. Fashilka koowaadna halkaas meesha ka bilaabata waa fashilka.
Waa meesha baasha ka bilaabatay fashilkeeda aada weyn.
Marka ciidamo oo kale oo Habar Yunis qolada la yiraahdana waxay kasoo baxeen aagii oo Maraaga oo markaasi difaaca kaga jireen, kadib markii taarka laga damsaday, sida wararku ay sheegayaan.
Qoryaha weyna loo diiday.
Qoryaha waaweyn, hubka waaweyna laga qaatay. Arrintaas marka waxay keentay Muuse ciidankiisa inuu kala jabo, dhul oo asagu lahayn ayuuna ku dagaalamayay. British Somaliland ayaan raadinaya leeyahay. British Somaliland haddii sida oo marka uu sheegaya la fiiriyo, Tukaraq ilaa iyo maxaa la yidhahdaa Laascaanood iyo waxa dhanba asaga qaadanayo. Taasi marka wax suuragal ah maaha. SSC Khaatumana halgana gashay, 8 bilood waxay u dhimanaysa, u dhaawacmaysa, u qaxaysay inay mar uun cagaheeda isku taagto, maamul madax banaan heshay. Maanta magaalada Laascaanood waxaa ka socda damaashaad, baabuurta maxaa la taraafikada ay dhex wareegayso oo shaqadooda wato. Marka Muuse ceeb ayaa ka raacday, abaabul dagaal iyo ciidan iyo gurmad iyo waxyaabo kale ayuu hadda isku raadinaya, sida warka nagu soo gaaraya.
Ma garanayno gurmadkaasi meesha uu ka imaan doono, ma maxaabiistaasa u gurman doono, ma naqaano. Balantaan Laascaanood iyo weliba soo dhaweyntii loo sameeyey maanta Asad Diano oo ahaa lafdhabarka dagaalka kasoo Laascaanood, ahaana ninkii ugu horreeyey ee ciidanka kasoo jeeda beesha Dhulbahantee fasaxay markii garaadka uu yiri gala dagaalka.
Asadiyaan horta SSC Khaatumo waxay u hayaan macnaha kalgacayl weyn, maadaama uu yahay ninka oo Puntland kasoo jeeday isla markiiba jawaab degdeg ka bixiyey baaqi iyo markaasi SSC u jeedisay garaadka Garaad Jaamac iyo ragga ugu sarsare ay u jeediyeen, ninkii kasoo jawaabay ayuu ahaa.
Garaadka.
Saanad military iyo hub isdaba joog ah ninka soo diraya ayuu ahaa, kalsooni badanna siiyey reer SSC.
Si fiican.
Waxay kusoo dhaweeyeen hadda magaalada Laascaanood, hadda magaalada Laascaanood ku sugan yahay, iyadoo laga baqaynin hoobiyo ciidamada Muuse Biixi ay soo tuuraan, iyadoo laga baqaynin wax amni darro ah ayaa damaashaad ka socda magaalada maxaa la yihahdaa Sheekh Laascaanood. SSC Khaatumana way kusoo dhaweysay, isagoo aada ugu faraxsan inuu maanta garaadada iyo la kulmo. Waxaa laga yaabaa nin kale asagana la yidhaha Abaan Siciid Garaase oo soo gaaray raggii salaadiinta Puntland ka mid ah inuu soo gaari doono isla maantaba, isagana lagu soo dhawey doono.
Laakiin Siciid Garaase isna kama seexan halganka.
Kama seexano, habeen iyo maalin waa in la galaa u dhahay.
Mar uu xoolo keenay iyo mar uu ciidan keenay ahayd.
Laakiin reer SSC waxay aada niyad ugu xun yihiin in ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni oo tago Laascaanood, kuma niyad samo, maadaama halganka sida ka filayeen uusan ugu soo jawaabin oo asagoo markaasi ka inta badan ka gaabsanaya.
Si fiican. Ha.
Waxa Laascaanood ka socda wax la daawan kara maahayn iyo waxa afka ka dhahayay, laakiin waxa muuqdo uusan SSC uusan gaarsiin.
Ka keensan.
Marka dad badan oo hagrada way jiraan, dowladda federaalka Soomaaliya oo kale sidii laga rabay muusan ula dhaqmin, inkastoo dhaawacyada u daaweysay, gurmad kalena ay gaarsisay, laakiin waxaa laga rabay saan si ka duwan inay xaaladda u dhigto. Marka dad badan oo hagraday SSC Khaatumo ayaa maanta guul isdaba jooga markaasi ay gaareen ku faraxsan. Waan arki doonaa calanka Soomaaliya waxaa laga taagay Gooja Cadde, waxaa laga taagay Gumeys, waxaa laga taagay Yagoori iyo Arcadde. Waxaa umaleysaa ciidamada SSC waxaa laleeyahay waxay la wareegeen meesha lagu magacaabo Oog xal habeennimadii.
Si fiican.
Maantana waxaa ku wajahna leeyahay ciidamo Somaliland oo halkaas rabo inay dagaal ku qaadaan.
Waad mahadsan tahay. Bal dhankaas iyo koonfurna maxaa cusub?
Koonfurta Soomaaliya waxaa ka cusub ciidamada dowladda waatay maalmihii lasoo dhaafay la wareegayeen deegaano cusub ay kamid tahay Ceelbuur iyo Coosweyne. Saaka ciidamada dowladda waxaa lagu soo weeraray Coosweyne meesha la yihahdo, waxaana soo weeraray ururka Al-Shabaab, ayagoo markaasi weerar qaraxyo ku bilowday ku markaasi kusoo qaaday, kadibna dagaal toosa la galay ciidamada. Ugu dambeyntii dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay ka warqabtay arrintaasi, ayna ka hortageen ciidamadooda, ayna ka dileen dhowr nin oo maxaa la yihahda Shabaabka ah, kadibna ay ka qabsadeen qoryo, iyadoo markaasi dagaalkii ay soo afjareen. Sida warku ay sheegayaan, ciidamada hadda kusugan Coosweyne ee la weeraray waxay ku wajahan yihiin magaalada Ceelbuur oo magaalada la yihahdo Galhareeri oo hoos tagtay Ceelbuur. Marka waa iyaduna degmo muhiim ah. Marka waa arki doonaa Ceelbuur shalay gacanta ku dhigan, ciidamada dowladda ku sugan, wax hadda walwal oo dhankaas ka jiran ma lahan, meelo yar yar ay kaga sugan yihiin.
Marka Ceelbuurna shalay gacanta lagu dhigay.
Dowladda federaalka Soomaaliya maalmaha soo socda inay soo afjari doonto ayay sheegtay ninkii lagu magacaabo Bidhan.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afayna barnaamijkan muuqaalka sheegaya saabtinana la wadaag.